Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu markaasi ku faaqidi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee khudbadii uu maanta jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland. Arrimo kala duwan ayuu ka hadlay oo dagaalka Daacish ugu horeeyo, sidoo kale shirka ka socda Boosaaso ee isimada Puntland ay isugu yimaadeen ayuu soo hadal qaaday, wadahadal dhanka dowladda federaalka ayuu sidoo kale ku baaqay. Arrimahaas oo dhan aynu ka hadli doonaa oo markaa khudbadiisa ayaan dul istaagi doonaa. Mustafa ayaa qeyb igala ah oo aada ula socda khudbadda madaxweyne Deni. Mustafa, soo dhawow. Si guud haddii aad marka hore waxyaabihii ugu muhiimsanaa noogu soo koobtay uu ka hadlay madaxweynaha Puntland.
Shukri, aad mahadsan tahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta uu furay kala fadhiga 56aad ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Khudbad dheer ayuuna madaxweynaha uu u jeediyey baarlamaanka. Waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, midda maamul goboleedka Puntland iyo midda Somaliland ayuu siyaabo kala duwan ugu hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni waxa uu soo hadal qaaday arinta ka jirta khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay in la badbaadiyo nidaamkeeda dowladnimada, isagoona sidoo kale sheegay in dalka ay khatar ay ku jirto dowladnimadiisa, ayna tahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan. Waxa uu mar kale uu ku celiyay in Puntland ay gogol ay hore u dhigtay, sidoo kalena weli ay taallo, loona baahan yahay ka tashi iyo sidoo kaleeto nidaam dowladnimo oo sax ah in lagu jiheeyo Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynuhu uu soo hadal qaaday arinta khilaafaadka ka jiraahi maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu gebi ahaanba meesha uu ka saaray maamulkan. Waxa uu sheegay nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland ay la leedahay Somaliland iyo sidoo kaleeto Galmudug in uu sii xoojinayo, isagoona sidoo kale gebi ahaanba meesha ka saaray maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu si aada ugu mahad celinaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo uu sheegay in uu Puntland uu kala shaqeeyay nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland iyo Somaliland ay iska sii kaashan doonaan sidii loo sii xoojin lahaa amniga guud ee maamul goboleedka Puntland iyo maamulka Somaliland, sida uu sheegay. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu baarlamaanka uu ka hor sheegay dagaalka guud oo ay Daacish ay kula jiraan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in dagaalkani ay si gaar ah ugu mahad celinayaan dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka. Uu sheegay inay ka caawiyaan la dagaalanka kooxda ISIS ee ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Saciid Deni waxa uu sheegay in Puntland ay muddo sanad ah ay dagaalkan ay ku jirto, guulo waaweyn laga gaaray, dhowaan la filayo in lasoo afjaro dagaalkan oo muddada sanadkaa soconayay, sida uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in guulahani ay tahay mid ka mid ah guulo taariikhi ah oo in muddaa la sugayay, ayna sidoo kaleeto ay dadka reer Puntland ay usoo halgameen oo ay muujiyeen dhabar adeeg iyo in lala dagaalamay. Waxa uu gebi ahaanba meesha uu ka saaray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawisay dagaalkan. Waxa uu si gaar ugu mahad celiyay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka, isagoona madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dowladaasi uu si gaar ugu mahadnaqayo. Marka la fiiriyo, Shukriyey, arinta uu ka dhawaajiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, sinaba markaas uguma soo hadal qaadin dowladda dhexe Soomaaliya iyo in ay ka qayb qaadatay dagaalkan iyo inay taageero ay u muujisay maamul goboleedka Puntland, marka laga reebo Isutagga Imaaraadka Carabta ee Mareykanka ugu mahad celiyey in ay ka caawiyeen dhinaca duqeymaha cirka iyo sidoo kaleeto arrimo kaloo farsamada dhinaca dagaalka ah, sida uu sheegay. Waxaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inay jiraan dufcooyin kale oo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo dhowaan tababar loo soo xiray, isagoona sidoo kale sheegay in la bilaabi doono dagaal guud oo mar kale ay sii xoojin doonto Puntland, sidoo kalena ciidamadan cusub lagu biirin doono in ay tagaan furimaha hore ee dagaalka ee lagula dagaalamayo kooxda ISIS. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu soo hadal qaaday amniga guud ee magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in wax badan laga bedelayo nidaamka amni ee magaaladaasi, oo uu sheegay in ay jiraan iyana ciidamo si gaar ah loogu talagalay oo lagu wareejinayo amniga magaaladaasi. Bilicda ayuu soo hadal qaaday oo uu sheegay in Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ay kamid tahay magaalooyinka ugu qurxoon ee Soomaaliya marka la fiiriyo, sidoo kalena ay Puntland ay dooneyso in ay sii horumariso nidaamka qurxinta magaaladaasi. Waxaa xusid mudan, Shukriyey, in magaalada Garowe jidad waaweyn laga hirgeliyey, sidoo kaleetona Puntland laga bilaabay in wadooyinka lagu tallaalo dhirta si ay bilicda iyo quruxda magaalada ay ugu qayb qaadato. Marka si guud madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo hadal qaaday nidaamka.
Horumarinta dowlad goboleedka Puntland uu sheegay in qorshayaal kala duwan la diyaariyey sanadaha 2026 ilaa 2030 inta u dhexeyso, taasoo ay Puntland ay sii xoojin doonto oo ay kasii shaqeyn doonto. Marka si guud khudbadiisa ayuu uga hadlay arinta khilaafaadka dowladda federaalk iyo Puntland. Waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland, sida uu sheegay, isagoona gebi ahaanba meesha ka saaray in ay jiraan in maamulka Waqooyi Bariba uu soo hadal qaado.
Waayahay, sidoo kale waxyaaba ka hadla waxaa kamid ahaa isimada ku shiraya magaalada Boosaaso. Ma dib ayaa loogu noqonaya awood qaybsigii Puntland maadaama Waqooyi Bari ay go'day? Madaxweynaha maamulka Puntland haddii uusan aaminsanayn in Waqooyi Bari ay go'day ama gobolkii Sool uu weli aaminsan yahay inay Puntland ka tirsan tahay, sidee ay odayaashaas waxyaabaha kasoo baxa ay Puntland u aqbali doontaa? Bal arrimahaas haddii aad mar kale dul istaagto.
Shukriyo, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka soconaya kulamo kala duwan. Kulamadani waxaa lahaa isimada dhaqanka ee maamulkaasi. Waxaynu ognahay maamul goboleedka Puntland oo keliya siyaasad kuma taagno, waxa hogaanka u hayo oo nidaamkaas dowladnimada sii horumarinayo waxaa qeybka isimada dhaqanka ee maamulkaasi. Marka la fiiriyo oo la eego, isimada dhaqanku waxay soo hadal qaadeen maadaama maamulkii Waqooyi Bari uu go-ay qeybo kamid ah gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, oo qeybo kamid ah markii horeba Puntland ay sheeganaysay, in haatan maamul cusub uu noqday. Marka isimadu waxa ay markaasi isla soo hadal qaadeen in awood qaybsigii dib loo qiimeyn doono oo loo fiirin doono, maadaama Puntland markii hore la hirgeliyey sanadii 1998-dii, sidoo kaleetana beelihii lagu dhisay iyo dadkii qabaa'ilaadka ay ka shaqeeyey nidaamkan in qaarkood ay haatan isaga baxeen, sidoo kalena maamul cusub ay sameysteen. Marka arinta Puntland Siciid Deni uma taalo oo go-aanka kama dambeysta waxaa ka gaari doona isimada dhaqanka. Awood qaybsiga haddii wax laga bedelayo, haddii kaleba isimadan ayaa go-aan kama dambeysa ka gaarayo. Puntland dowladnimadeedu, Shukriyey, waxaa hogaanka u hayo isimada dhaqanka, oo markii siyaasiyiintu isqabtaan dadka ugu horeeyo ee khilaafaadka xaliya waa iyaga. Markii nidaamka dowladnimo in lagu laabtay dhacdana dadka ugu horeeyo oo go-aanka kama dambeysta gaarayo waa iyaga. Iyaga ayaana sidoo kale marjac u ah. Marka arinta hadda kulanka ka soconaya magaalada Boosaaso shaqo kuma lahan maamulka Puntland, laakiin isimadii dhaqanka ayaa fariisanaya oo arintan ka wada hadlaya kana wada doodayo. Sidoo kaleetana waxyaabaha laga yeelayo awood qaybsigan iyaga ayaa go-aanka madambeysa kasoo gaaraya. Markii ay kasoo gaaraan kadib ayaana sidoo kale lasoo daadaajin doonaa oo waxaa loo gudbin doonaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xukuumaddiisa.
Ma aqbali doonaan marka arrintaas oo Dani ma aqbali doonaan, maadaama inay Sool, gobolka Sool inuu go-aba uusan weli aqoonsanayn?
Shukriyey, isimada dhaqanka waa meesha kama dambeysta oo go-aanka looga gaaro waayo nidaamka siyaasadeed ee Puntland. Haddii mar isimadan ay iyaga go-aanka kama dambeysta ay soo gaaraan, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni marnaba wado kale oo uga hadla amaba ugu hor yimaado amaba uu uga doodo ma furnaa doonto. Waxaa u furnaa doonto oo keliya inuu dhaqan geliyo isimada dhaqanka hadalka kama dambeysta ah ee kasoo baxa, maadaama markii horeba Puntland dhisitaankeedii ay isimada dhaqanku ay dhiseen oo aysan dad gaar ah siyaasadoodu markii hore aysan lahayn. Marka marjaca khilaafaadka marka uu jiro iyo markii la rabo in wax laga bedelo, meesha ugu dambeysa oo loo laabto waa isimada dhaqanka. Marka isimada dhaqanka ayaana go-aan kama dambeysa, Shukriga, gaari doono.
Waa mahadsantahay Mustafa. Falqeynteena caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada islamarkaana loo baahiyo